Sida uu Tamiim sheegayey, waxay luuqa ku wada hadleen oo ay waqti dheer wada hadlayeen Qadan oo rabtay inay arrintaa heshiisinta, wuu ka diiday inay ayada quusataa la rabay. Marka dhaqanka marka annaga aan reer Xamarkeena iyo nimanka reer waqooyiga ku kala duwan waxa waaye, qofka reer waqooyiga marka la isdilo, qofka haddii laba qof la heshiisina, meelaa lasugu keenaya isla markiiba ar gacanta war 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 in adeerka war dadka lama dilin alla waa anagii gal waa la heshiisiinaya adiga qofki. Marka ninka wax walba u qabay dadkan kale ku ilmaam isla yaan lagugu camiran oo layr ay dhahaan layr iyo isku qabanin oo la dhihi ninku waa nin victim.
Su'aalaan ku weydiinaa. Su'aalaan ku weydiinaa. Ninkaas horta ninkaas hadduu istaagaa wax yar. Wallahi horta waa nin aniga walaalkee ah oo dhalinyarada weliba afka gaaban oo sida saa'idka ah aana isku afgaarin, inkastoo islaantiisa iyo naagtii iyo hooyadiis iyo islaantiisuba ay laba jeer iisoo fariisteen miidiyaho iga caayeen oo weliba u dacwoodo, waxna uusan kasoo jawaabin. Laakiin ninkaasu dhanka haweennimada markaan ka fiirsho
Ma Tamiim hooyadiis baa ku caysay oo kusoo fadhiisatay?
Haa, saddex mar weliba waa duubanta iisoo fadhiisatay.
Adiga imaad marka hore wax tuurta. Ku soco, ku soco.
Haban maba laga yaababa, maba anigu waaba ogtaaba dee maamooyinka iyo gabdhaha iyo kuma mashquulaba, ninkaa iska hadaafaan ahay.
May, asiga in cunuga imaa wax ka sheegto, cunuga hadaa ka sheegto mawduuc xanaaqiisa.
May, canuga waa cunug alcantuugaahe, cunuga waa alcantuugaahe. Macnaha markaas ayadaa kama hadlayna, waxaan ka hadlaya in general sidaan camal wax oo falanqa camal ah ka hadlay. Marka haddana waa sababtaan uga gaabsadaba, waxaan isiri amay maamadii soo fadhiisataa mar labaad, maamada hashidaadina isiri hawlay ilaa qofku galaahay ma ogta markii oo uu TikToka imaanayo waa inuu mataqaanaa xitaa is soo diyaariyo. Marka maamadan shidaada u diidaya, sababtaan uga aamusnaaba waa dadka dhan way ka hadlaayeen. Marka waxaa dhacday, walaalkeeyow, hawiyenimada yarkaas horta ceeb weynuu ka galay oo nin hawiyaaho hiraab isla tihiinoo meel qariiba aa wada joogtiinoo waxaa la rabay inay dadka iskaga dhowaadaanba oo halkaa iska sheegsadaan oo waxay isku qabaan Xamar la yimaadaan. Markay meesha joogaan xitaa feeg ay wada jiraan oo garbaha isqabsadaan la rabay. Waa number one oo halkaa dhibicuu nooga dhiibay macnaha qof maaragtay. Tan labaad markaan usoo laabto waxa meesha ka dhacay iyo qaabku u kacay iyo islaanta qaabka u qabsaday gacanta, macnaha waxay yara aheed wax laga yara yaqiiqsado. Secondly, ninkan wax kala dhexeeya maba jirinba, wax kala dhexeeyey oo uu kula dagaalo oo cuqdi uga qaado ee macnihii yarkani qofku hadduusan macnaha dee nin yar waa hilibkaa iska boodo, waa nin yar qofku marka waxaa 20 jirna waxaa la yidhi intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Marka bahashaasu ninkaa odagaa way ku dhacday. Mana ahayn wax yara qurux, wax laga qurux badan yahay ahayd, wax laga yara qurux badan yahay oo dad bulsho dhan in disrespect ku sameeyo dadka goobta jooga oo dhan. Iska ilaali kaamirada wariya halaad u ekaataa markaanoo kale waa ku ogahay aad wejiga wax soo saaratid. Marka dadkii xitaa xushmad darro ku sameeyey, ma fahmaysa, oo bulshadii la joogtay xitaa ma uusan xushmayn, maamadii dhammeedoo meesha ka kacday xitaa disrespect ku sameeyey. Marka maxaanan maqla anigu dee warku iska xan ahaana ma ogi oo ayagaa tigidkooda iska goostaba, meesha lagamaba casuubinaa maqlay, familka ayagaa gaari iska raacaba meesha iyagoo jooga la
Sheekadaas aan kaaga dhaco horta, garyaqaano update ma tihid, nin siyaasiyan ku heysi jiro mana tihid. Dagaalka horta May, aan ku sheego, aan ku sheego, may aan ku sheego horta Tamiim Waa falanqale, waa falanqadaas ku soconinaye.
Hadda may dagaal kale aniga falanqalee marooya aniga.
Sababta Tamiim oo u diida heshiiska Jabro ay isku baaba'een oo isku dhiiqaysteen ba waa la heshiiyey, ma fahmi kartid miya adi?
Maxaa waaye abuu?
Laa ilaaha illa. Jabra wuxuu u diiday heshiiska. Jabra wuxuu u diiday Aarka Guuxa amba Ismaaciil Aarka heshiis uusan qayb ka ahayn uusan qaadan, wallaahi billah.
Heshiiska Jabraha
Maba fahmi kartid baniyo.
Hadda ma dhihi karnaa qabiil? Okay, saas ba haddaa ka dhigtid, ma dhihi karnaa qabiil dhan iyo hal nin? Other side hadda saas tiraahdidba, qabiil dhan iyo one person ma dhihi karnaa marka?
May, qabiil dhan ma aha.
Sidaas ma ka Saasay noqonaya man to man, nin iyo nin hala isku daayo.
Laakiin labadaas nin horta waa laba nin Ismaaciil Aarka waa saaxiibkay, waa walaalkay.
Fiiri. War anigaba cadowgayga maahan, aniga carab dheer ha ila soo bixin. Ninkaas anigaba walaalkay waaye, anaa kaaga sokeeya hadday noqoto dhaliyo. Waa nin fanaana oo Soomaaliyeed, laakiin laba fanaana isku qabsatay, qofbana qofuu taageeraa, qof buu dantiisa ka dhex arkaa. Aniga dayaxaan ka dhex arkaa taageeridayda, qofna iguma colaadi karto, ma garanaysaa? Sida kale markaan u dhignana, ninkani nin ismaamula ma ahan sidaan u arko aniga, waa nin la maamulo, dantiisaana ku jirta in la maamulo. Way fahantaan u malaynaa Liibaan, luuqad nin weynaan kugula hadlay.
Okay, yaa maamula marka?
Waa in la manage gareeyo, adaa maamula, aniga hay weydiin waxa maamula.
No.
Get the fuck out of here.
Ninka horta ninka la yidhaha Arka Guuxa waa close waaye, waa laba nooc ilma adeera.
Ayla imaane. Ayla imaane aniga waxaa
Baatan baa socday 90%.
Haddaa Jabre iyo isbarbar dhigtid iyo Dayaxna, heshiiska waxaa soo qaaday Dayax, gabadhaa soo qaaday oo ku qanciday inuu la heshiiyo oo tiri allama in adeerkay oo kale, uguna qaatay si toosa.
Gariiqanow.
Anaa kuu sheegaya, yarkani caruurtuu ka mid yahay gabadhu ay haydo. Marka runta kuu sheego, laba canug miyay u dhashay mise saddex? Saddexuu ku yahay ciyaalka ay u dhashay, iyadaa gacanta ku hayda. Marka wuxuu diidi karaaba jirin.
Cunug horta cunug yar waaye, cunug horta ilmo waaye, waa sax, laakiin dee ninka nin asiga garaadkiisa uu hogaaminayo waa yahay oo nin dhan oo aabbaa waaye, ma garanaysaa? Laakiin niyahow, waxaa jirta, garyaqaanow, meeshaan Xamar marka la yidhaah waa taqaanaayo, group group baa la kala yahay. Asiga maadaama uu ka yahay dhalinyarada elite-ka u ah team Malabani, oo elite-ka macnaha dadka hormuudka u ah team Malabani inuu yahay oo hogaamiyo Arka Guuxa inuu garabkiisa ka baxo uu nabadgelyo qaato asoon la ogeyn ba qalad u arkay baa anigu u fahmi karaa.
Su-aalaan ku weydiinaa. Horta maya, team Malabani. Liibanow.
Qofkuna waa diidi karaa nabadgelyo heshiis marab waa dhihi karaa ceeb maaha, laakiin waa laga qurux waa laga ficnaa inuu macnaha uu meeshaas ka kaco fadhiga.
Liibanow. Horta labada nin labada nin labada nin hal mid hal mid hal mid hal mid
Xoogaa foolxumay ahayd, ma qurux badnayn he.
Hal mid horta laba nin oo Hawiyaa waaye labada nin. Adigana nin Mursadaha tahay, nina waa nin Shiiqaala, nina waa nin Abgaal ah. Oo horta labada fanaan xagga naga dhig. Labadaas fanaan shaqa ka dhaxayda, professional isku haystaan, waa rag macnaha isriixaya oo magaalada caasimadeed ku hirdamaya. Dabcan dagaalkooduna waa dagaal dhici karo, macquul ah oo meeshuu ka bilowday iyo waa dareemi karaa, qof walbana waa iska fahmi karaa. Fanaaniinta caalamkana sidaa isku qabsata. Laakiin aniga hadda haddaaba tirahdid Iftiinuu yahay yarkan Tamiim program soo saara maahanoo nin xitaa sida Bilaal meelihiisa mara, wax isku soo duuba, siyaasi isku duuba, dowladdii leefleefaya, kareen wata ma ahan, oo xataa meel mawduuc uga jiro, xataa magac Abgaal wax u dhisaya maaha. Runta markaan kaala hadlo oo aan xaqiiqada kuu sheego, yarkaas aniga hadda qof caana maba dhihi karaba, because wuxuu ka hadlay maba jirtaba. Gabadhaas dumaashideen ah, Ilaahay ha dhowree, ou dhowr muuqaal la soo duubay, muuqaaladii u qarxay, xoogaa falowiisoo ku helay, sidiyaa lagu bartay. Dee realityga markaan kaala hadla, waa qof ninkaasu macnaha hadda anigu wax aan ku tilmaamo ama meel uu uga jiro qaybta caanimada. Annaga waa niman waxaan nahay marmar galoofis xirta, waxbaan falaqaynaa, siyaasadaan ka hadalnaa, siyaasiyaan dhaliilnaa, dowladaan dhaliilnaa, qabiilada qaaraan mararka qaar galnaa. Dad sidaa lagu bartaana dadka isku baray, dakanooyin aan leenahay, dad mataqaana cadowahaan leenahay, kuwana taageersanoo qabiil ahaan nagu wato ama Soomaalinimo nagu wataan leenahay. Adiga Ilaahan kugu dhaarshay, ninkaas maxaa hadda ku taageertay? Waxa aa ku taageerto maanta aad leedahay?
Ninka horta waa wiil yaroo aniga oo dhalinyaraho, dhalinyarada yarka hadda waddanka soo koray.
Dagaalkii labadaa fanaan u dhexeeyey aa ogeedeen. Waxa waaye, waxaa lahay kuwaan caddeynkeena Nasra Baasharax iyo gruubkeeda waxay dhaheen ninkaana waay aan isku keeni diray. Nasra Baasharax laafay soo gashay, waad ogtihiin, sir badan waa soo wadaa idinka, qosol badan waa soo wadaa. Maryan Xasan Gurey iyo Cadday waxay maba karbaashin, balaakiin hadda wax karbaashin laxan yar aan usoo saaraa, bal si wax u fahmaan. Mataqaanaa, mar kalena Maryan taariikhdeeda dadkaa rabaa inaan tusiyo, maadaama dad badan iga codseen culus oo aad aad u qiimeeyo ninkeeda inaan lasoo dhigin, maadaama hadda campaign uu soo socdo. Horta ninkeeda waa ka qaleynaynaa, laakiin ayada waxa waaye waxay Minnesota waxay ku samaysaa rabaa inaan u sheego ayada iyo walaasheed Nuurta la dhahaa. Waxa waaye inaan wax ogaa raba mar inaan fahansiiyo. Mataqaanaa, waxa waaye walaalayaal, labada fanaan waa ta isqabteen, waa taa ka soo hadlay muuqaalkii aadka loo daawaday. Waxaan leeyahay naagtaas aa ujeediin, habartii oo Maraykanka ka imaaday oo haweynta aheed oo hariinta aheed inay isku dirtay. Waxa waaye mar Nasro waa soo fadhiisatay, waxay tiri ninkaan isku keentay, waxaa la caddeyn keen live ay soo fadhiisatay. Gabadhan waa iska dansan tahay, ma idin sheegin oo Nasro waa dansan tahay, inay fanaanta la iskuma haysto, aad aad u dansan tahay gabadhan. Way soo fadhiisatay, xitaa dadka hataa mataqaan waxay ahayd dad caana oo codkooda meel dheer gaara inay live la soo gasho, kuwa jibiye ah oo codkooda meel dheer gaara live la soo gasho. Markaasay waxay leedahay baaba baabka isku tasho iyo Maryan waxa waaye way soo dhaga hadleen. Waxaa umalaysaa in bug loo dhiibo wax aqri lahaa umalaysaa. Waa ay soo fiiriyeen, ha anay ay haystaan, ha haye mujaadiino caddaynta awe. Macnaha waxa waaye baabka isku tasho Nasro Baasharax muuqaalkan kaa ugu dambeeya ka soo hadlayo, isaga waa soo wadaa. Iyo heesta dildhahay Shariifa loo soo qaaday, anaa hadda qaadayo, anaa sheer aad u sameynayo kuwaan iota laha, kuwaas wax dhan waa wax isku keenkeen, waa iota lahay waay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Nasro Baasharax muuqaalkan kii ugu dambeeya aan kaa soo hadlayo waay. Gabadhan ma gaaraysid. Hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri aawe alcazl muusiga tumayn cid tumi karta ma jirto wallahi bilaa waqtigaa maanta la joogo Muqdisho wallahi oo waxa waaye oo Mari Abu iyo Mari Abu boqorada Banaadiriga heesaha waxaan ku dhahay u qaadayso Codkeeda waxaan ku dhahay muusigada kaaga daran si u macaantahay alcas muusiga tumaayeen. Waa berida la sheegaya aawe? Waa niman oo bishii $200 waxa waaye saf ugu jiro waay, oo tiyaatarka banaankiisa ay fadhiisan, ilaa tiyaatarka gudihiisa waa la ijaaray. Marba dadaas ka imaada barnaamij laga samaysto tiyaatarka banaankiisa, maarata luuqa ee muusig u yaalla, muusiga hata muusigooyinka duqduqu waa sideetamaydi waa la imaanaa. Waxaan ku dhahay meesha muusig oo xataa meesha waxa waaye organ fiican ma lahan, waxaa sheega mikrofoono fiican ma lahan. Meeshaasay imaanayaan muusig oo daldaal la tumaya. Weli maaragteen show waa beri tumayso, show qurux badan oo si alcasr idin weli maaragteen waa berida ay sheegaysa Nasro? Walaalay, anigu hadda xumaa kuma qabo wallahi bila, laakiin waa ka xumaa wallahi sida isku baadisha lifekii. Waxaan ku dhahay waa beri, waxaan ku dhahay saa u fadhiso, saa u hadlayso, baabka isku tasha eed saartay, baabka isku tasha caddeen ma leh. Asagoo kula hadlaayo telefoon codkiisa ma keenin, asagoo mataqaanaa in qoraalo sheegayo ma sheegin. Micnaha dhaga hadal oo waxa waaye asaga iyo Maryan Abu ay soo duubeen waay, magacna lama sheegin. Bal hadduu fiirso, waxaa isku dir lama dhaho, waxaa isku dir lama dhaho. Naagta isku kindirtay Maryan Xasan Gurey waay. Anaa hadda dhahay horta hadda Nairobi joogto, wariifta laha waxa waaye grandmother wariifta laha ayay wariifta. Waa naagta isku indirta waay, waa confirm waay. Marka waxaa laga rabaa Nasro, adiga tiimkaaga inaa keentaan caddayn, inaa keentaan sida aniga aan sheegay. Macnaha ani caddeemaan keenay, mogtahay, codkii Maryanaan keenay, waxaan keenay Maryan si u hadlayso, waxaan keenay hadda heesay Maryan soo duubaysa dhaga hadalka sida Nairobi waxa waye idinkoo isla fadhiyo, adiga Maryan iyo cadday idinkoo isla fadhiyo. Taas waxay caddaynaysaa kiiskan Maryan ku Nasr Baasharax, gawar walaashaa tahay, lajaa tahay, gawar fanaanad culusaa tahay. Wallahi bilaa garoon waxaan ku dhahay dhiiqa waxaa lagu geliyey oo culusaa lagu geliyey. Wallahi bilaa ninkaa kaaga dan siduu sharaf u leeyahay Saciid. Saciid wallahi bilaa Saciid waa taageeraa si Saciid Daawud aad iyo aad nin culus waay. Adigana gabar culusaa tahay, laakiin dhiiqadan waa dhiiqada aan diidanay aniga lagu geliya diidanay, oo sharaftaada iyo cizadaada iyo karaamadaada aan ku jirnaa diidanay. Dhib male, lacagtaada iska qaado. Siyaasadda waxay dhahdaa lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Marka lacagta soo qaado, codkana waa Marya Abu. Taas waxa waaye Nasro waaye, waana waa ku salaamaa. Mar dambena markaasoo hadli doonto kiiska meesha ku xiran yahay. Baabka isku tashana waxa waaye fuusto oo aan jirin lagu soo reexay, wax ka jira mala, wax ka jira ma waxaan cadeen lamaayo meeshan. Haddana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo heesta marka lahaa Shariif iyo baabaa lagu soo caay. Anaa hadda qaadayo Shariifa sharaaf maane. Shariif waxa waaye ciddiisa soo tembareeyeene, waxa waaye naaga shaneeye waaye, ey waxa waaye oo xun waaye, dadka ammaansi ilaa ku dhash. Waxaas wax miya? Waxaas karbaash miya? Cay miya? Muxuu yahay? Anaaba war 20 cay soo qaada, wallahi bila anaa sharci idin sameynaya, adduunyada dhan u gaara. Shariif sheegata waaye, Shariif naaga shaneeye. Kuwaas waxaa la iota la kuwaas jawaab ma laha. Iota walaalayaal waxa waaye dadka meelaha ku jirjiro, Jarweyne iyo Banaadir iyo meelahaas ku jirjiraan. Waxa iota la waxa waaye haska waxa waa iska noolaadaan. Kuwaas aniga uma jawaabayo, wax alla wixii iota dhan uma jawaabayo aniga. Waxa waaye taas waaye. Waxaa soo haray mataqaanaa Maryam. Maryam muuqaalka ku soo gaaraa cadday maamada. Waxa waaye cadday iyo Maryan iyo Nasro hadda Nairobi ma joogtino, dadka soo wareysta Nairobi waxaan ka ahay Hawiye iyo Daarood Isaaq ima soo dhawaa karaan, ayagoo Ilaahay tiro Ilaahay TikToka dadka ugu codka bar, dadka ugu dadka aadka aad ku caay u aflagaadeeyo, dadka laga cabsado. Waxaan ku dhahay caayooda iyo hadaladooda ha soo fadhiistaan. Ani waxay iga sheegaan meeshaan ka tusanaa fiiri, ma ay ood ku ay ootayaal eh, laa ilaaha illa anta. War waxaas anigu lama hadlo, waxaas lama hadlaan, waxaas haddaa usoo fadhiistaan kala goyna aniga, wallahi bilah talaa wallahi. Marka Maryaney waxa waaye hadda ninaan tusinaa Maryan waxa waaye adiga Minnesota waxa waaye ninka hadda ku qabo, inkastoo dadaan ka ballan qaaday haddana ay soo dhowdahay siyaasadda iyo doorashada, waxa waaye koraan uga baxaynaa doctorka nin fiican ku qabo, nin maasha Allah ku qabo. Adigan hore ilma u lahayd, ninkan gadaala ka gursatay, ilmana waa u dhashay. Minnesota aad aad lagaga yaqaanaa. Waxaa samaysay, waxaa guddana waa ogtahay, walaasha magaceeda waa ogtahay, labadeeda wiil xabsiga ku jira waxay u galeen waa ogtahay, adi ilmahaada qaarna dhibkay mareenna waa ogtahay, waxa adiga soo martayna waa ogtahay. Waxaasoo dhan dib aa ula qaynaa. Iska baashaal, iska raaxayso, waxa waaye nafaasho tag, Bambaaso tag, ii noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.